Aryaadhaha, xaaladdu beriga waxay maraysaa: horuu wadaay howl wadeenkow, horuu wadaay horuu socodkow, horuu wadaay intii heshiisay, horuu wadaay.
Ubow Cabdulo, intaan heshiis ku jirin looma joojin hayo miyaa?
Waar walla weynay, was wareerinaysaane. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waynaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysannaa.
Waqlo waxaa la yidhi kala harto kala raaracdaa karoon.
Aho bislow, horaa waxaa loo yidhi isma huurtaan heshiisehayn kala heertaa kaahaybaad roon, isma huurtaan heshiisehayn kala hertaa kaahaybaad roon.
Arbow, Soomaalidan la furfurahayo hadda markhaati baan ka ahaanaya anigu.
Warkiyaawaha koowaad ba adaa watee.
War isa haysano isdhiino kuroonga leeri.
War kalamaanay, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi maalin kasta waxaan maqlaahay na leeyihiin dalka meelaan la aqoonaad u wadiin.
Sidii bini aadamkii aan fakarna miyuu yidhi?
Waxoogaa baan soo noolaanay miyuu yidhi?
War warkaana ku soo boodinina, midaad weligiin maqasheen maahan, meelaadnan aqoonna waa laydin wadaahe.
Itoobiya agdiya dhulbinaw haniin ku helay.
War dad wax loo sheegi kara maahidiine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Soomaalida meelaan la aqoonan u wadnaa.
Ubow, ma bilasahan baa la guurahayaa?
Waar walla weyne, iskaba guura oo na ixtiraafawun.
War geedigaani kaad arki jirteen maahana, waa geeddi siyaasadeede. Soomaalidu halka ay taqaani waa halkay ku soo hoogtay. Qabyaalad iyo dowlad la'aan iyo burburna waa ka soo daalnay. Sharci darro iyo xadgudub iyo cadaalad la'aanna waa soo marnay, waana midda Soomaalidu taqaan. Hadda meelaysan aqoon oo qardajeexaan ku wadaynaa, iyadaana uqayroon.
Waar anigu waxaan maqli jiray qarda jeexiyo jeexya bahallaan soo jibaaxaye, soo jiirada baas, soo jiirada baas, jid la mara male.
War kalamaanay, xabad ma ogidiine, adduunna war kama haysiine.
Wixii hadda aan daldalayna qarow miyay ahaayeen?
War warkaan iga dhex gelina, dalka Iiraan madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale diyaarad helikobtar ahaa la burburtay, waana geeriyoodeen. Laakiin Ayatullaahi Cali Khumaniye manaxayee, isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda booskiisii waa la buuxiyey iyadoo meydadkii la helin.
Ayee, madaxweynihiina ma biriyay doorahayaan?
War markii horeba ulbo oo aan ku tubaayaan ka aali.
War kalamaanay, war ma haysaana, shiicadu waxay aaminsan yihiinaa la yidhi shanta tiiru islaam inay lix tahay. Tan lixaad ay ku dareenna waxay tahay hoggaan la'aan inaan ummaddu jiri karin.
Beentood miyaa mugga hoggaan la'aantii naga soo raacda waa hee wada ognahay.
War Cabdullah, waa sababta ay deg dega ugu magacaabeen wasiirka arrimaha dibadda.
War Iiraan ma taqaaniine, booskii madaxweynaha waxaa durba la wareegay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaana lagu dhawaaqay in 2 bilood gudahood lagu dooranayo madaxweyne cusub. Meydkii madaxweynahana weli lama helin.
War awood qaybsiga beelaha ciddii booska madaxweynaha saamiga u heshay 2 bilood inay sugaan ma oggolaadeen?
Yaa 4.5 xoog badanaa Iiraan xataa ma ka jira?
Wah, ino Soomaaliya tinga iin sheegden.
Aryaadhaha kalemaanay, dad falanaatihiin, adduunna xabad kama ogidiine. Maxkamadda adduunku waxay tidhi yuhuud dhintayaahu ha la soo qabta, xabsigana ha la soo geliyo, asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo wixii dembiga la falkiyo oo dhanba.
Waar imanka Cabdullow, ra'iisul wasaarihii Israa'iil ma xabsigu liinta ku cabbayaa?
Arbow, cid gelin kadhaa ma jidho.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda yuhuud dhintayaahu horta in la soo xiro anigu aad anugu faraxsanahay. Maxkamadduna waxayba ku qirta dembiga ou galay. Laakiin waagadan waxaan la yaabanahay madaxda Xamaasay ku dareen masaakiintii la weeraraya xay ka rabaan.
War Cabdulla, waxaa layidhi nin loo socda nimaa loogu sahdaahe, waxaa loo socdaaba amay Xamaas yihiin.
War kalamaanay, war ma haysiine, gobolka Banaadir shalay wuxuu ahaa 17 degmo, maantana waa 20.
Shalay dad deegaana ka soo shaqa taga miyaa xala degmooyin u hoyday?
Ama kii horaas ka soo kacaya Garisbaalley.
Arwaalow gacallow, Daarusalaam inay degmo u qalanto yaa moog.
War kalamaanay, warkaa ku soo boodinine, madaxweyne Xasan Shiikh Gubadley iyo Daarusalaam iyo Garas Baalley oo degaanahay wuxuu u dallacsiiyey degmooyin.
Arbow, degmooyinka la iska bixbixinahayo hadda yaa lagala tashaday?
Bowe Bashiiro, weliba siigalinin dhiman adiina may koolatalada warya.
War kalamaanay, deegaanada xalay loo aqoonsaday inay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir, hortaan idin weydiiye, magaalada Muqdisho ma ka tirsan yihiin?
War Muqdisho Afgooye iyo Balcadba waa gaartay. Waagii horena gobolka Banaadir wuxuu ahaa jiray labada Shabeelle iyo Xamar.
Waryaan faragfaragdiinga aragay, Koonfur Galbeed dhuljewan dan letin.
Haye, ariga hadda miir Shabeellaa loo soo dhigtay.
Waar wallaweynay, xaaladda Xamar ka socota annaga nama khusayso.
Horta waxaa muhiima in la kala barto Xamar, Muqdisho, Banaadir.
War dalaba Xamar war kama hayside, dad ayaantan TikToka iyo baraha bulshada fidno ka hurinayey oo isku haystay Xamar annagaa le iyo annagaa iskale, oo aakhirkii dooddii sidii u wadeen gaarsiiyey inay isku soo duulaan oo xataa baskoolada isu soo qaataan iyagoo koox kooxa, oo weliba fawdooyin culus sameeyo, bajaaj iyo baabuurba baabi'iyey, iyagoo weliba layf iyo muuqaalla iska duubaya oo leh reer hebelaan cayrinaynaaho waa daba joognaa, ayaa boolisku ka war helay oo dhammaantood xabsigaa loo taxaabay. 21 baana xidhanaa la yidhi. Hadda 22 iyo ka badan ba ha ku noqone. Muqdisho waa magaalo xasiloone, fidnaha ka abuurin.
Arbow, hadda qolada adkaatay.
Saacadaas laka bilaw Bashiiro 23 kaeta.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay Xamaroo 4 Malyan dad lagu qiyaasaa ay deggan yihiin, dadka isku haysta waa goofkaygi iyo waa goofkaygi. Mugga iyo koo dhan waxaan kula tali lahay, ninkay goof u ahaa jirta ha u ahaato, ninkay guri u tahana ha degganaado.
War calaa kulli xaal, warka waa iga dhex gasheene. Taliska booliska gobolka Banaadir waxay qaadeen tallaabo ku dayasho mudan. Horaana waxaa loo yidhi booliska iyo bulshadu way isku baahan yihiin. Boolis wanaagsan haddii la helana amni wanaagsan baa la helayaa. Amni wanaagsan haddii la helana bulsho wanaagsanaa la helayaa. Dadka fidnada qabyaaladda social mediaha ka hurinayana inta la soo xiri kaliya kuma koobna. Kuwa dalka jooga oo qaar madax yahay iyo kuwa dibadda jiraaba waa jiraan. Hadda waxaasoo dhan inay bulshadu ka foojignaato, isku meelna looga soo jeestaa ila habboon.
War kalamaanay, war ma haysaane. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh wuxuu yidhi teendhadii Afisyooni ee doorashada dadbanayd si aan mar dambe loogu laaban ayada dhan waa furfuraynaa, meesha ay ku taallana dabaq weynaadayaan ka dhisaynaa.
Hayahee, maas wasiir Cali Xoosh boos fiican maa uga soo baxay.
Arbowa dabaquu ka dhiso hadda dan baa loogu shirahayaa.
Waar wallaweynay, doorasho qof iyo coda Somaliland unbaa qaban karta.
Arbowa Puntland baa hore u qabatay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi nimanka Xamar ku sida doorasho ma qaban karaanin, waana beentood. Koonfur Galbeedna waa kala xidhxidhanto, waaba kala go'an tahay. Lafta Garena doorashada uu leeyahay waa la qabanayaa, been buu ka sheegahayaa. Dalkiisa iyo dadkiisa in la xoreeya u baahan, iyagoo soo cararana Puntland bay ka buuxaan. Hadda khawaarijina waxay ku nool yihiin baanta iyaga ka qaadaan.
War Bashiirow, baroorta orgiga kawiintaa inyawti ambaratanti ma lafta garansiin arya weliba daba teegantiina.
Warmadeeyow, adiga laftirkaagaan xaaladda la socone. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi ka warran hadduu weli isku haysta inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay?
James waa nooma imaan kara miyuu yidhi?
Now war wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay cid ugu dhaarata miyuu waayey?
Arbowa Puntland wasiirka arrimaha dibadda hadda hadday magacaabahayaan.
War Fiqi hadduu yidhaahday doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, ma xilkiisuu garan waaye?
War degmooyinkii la magacaabay buu u hambaliyeeyey.
War kalamaana, idinkaa fudeedka idinka bataye, afka beesha caalamka inuu ku hadlayo soo ma dhici karto?
War kalamaani, had walba waxaan laydin dirsanaad ka hadashiine. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaha Xamarka dhacaysa lagu soo dooranayo maamulkeeda.
Aryaadhaha, qof iyo codkan doorashada ah waa mashruuc soo kordhaye, qandaraaskan yaa qabaa la yidhi?
War beesha caalamka in lacag looga helo oo cid walbaa sheegata soo ma dhici karto?
War hadday saas tahay oo adduunka lacag looga helaayo, halkan satuuq noo soo dhiga, duhur Cadan Cabdulla doorayna haddaan rabnee.
War haddaan Kuuriyada Waqooyi doorasho qof iyo cod ah ka qabto, meeqaan heli karaa?
War Soomaaliya doorasho qof iyo coda ninkii ka qabtay wuxuu la mid yahay Kuuriyada Waqooyi nin doorasho ka qabtay.
War qofkii Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ka qabta wuxuu la mid yahay qof boqortooyada Sacuudiga ku qanciyey inay doorasho galaan.
Arbowa Soomaaliya ninkii doorasho ka qabtaa wuxuu la mid yahay hadda nin Eritrea ka qabtay doorasho.
Waar wallaweynay, maxaani waalay? Somaliland miyaan Soomaali ahayn?
War Trump wixii maxkamadda iyo eedala dul saarayay cid doorashada ka rabta waa la la'yahay.
War hadda ka hor madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi doorashada haddii layga reebo qiyaamihii baa Galmudug ka dhacaya. Haddana la taliyaha Taraam Xaaf koobiyeeye wuxuu yidhi haddii doorashada si saxa oo aan ku qanacno Taraam uga qaybgeli waayo, dunida aan duni aan ahayn oon la aqoon baa loo guuri doonaa.
War Bislow, hadduu sidaas yidhi ra'iisul wasaare Xamse uu koobiyeeyey, sababtoo ah isagaa yidhi meel aan la aqoonaa loo guurayaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how soo jeed ninkii kaa seexdaya siciisa diibi loo sidka, soo jeed ninkii kaa seexdaya siciisa diibi loo sidka.